تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح، ودن بكتاب الله والسنن التي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan dhammaanteen la wada ogyahay cilmiga iyo fadliga uu leeyahay. Agtarka dalabadu wax badan way maqleen, wax badanna way dhigteen. Cilmiga fadliga badana la sheegayana waa cilmu lkitaab wasunna, iyo waxa uu khidmaynaya cilmu lkitaabi wasunna. Cilmigaasi fadliga uu leeyahay qof walba uu garanaya. Shayga markuu ahmiyaddaa leeyahay oo in la daneeya ay aada muhiim u tahay, waxaa jira waxyaabo qofka ugu kaalmaynaya iyo waxyaabo ka hor istaagaya labadaba. Waxyaabaha qofka cilmiga ugu kaalmeeya way fara badan yihiin, ahlulcilmiguna in badan way ka hadlaan, wayna ku sheegeen fi lmu'alafaat, fii mu'alafaatihim. Waxyaabaha cilmiga ugu kaalmeeya dadka dalabatulcilmiga ah waxaa ugu horeeya alikhlaas, in Allah subxaanahu wa tacaala loo khaalis yeelo acmaasha saalixada ah ee la samaynayo. Wa min alacmaali asaalixa talabu alcilmi alsharci. Acmaasha saalixada waxaa ka mid ah haddii shuruudii laga helo cilmiga sharciga in la dalbo. Waxaana macluuma qof walba ou og yahay in cibaado walbaahi loo shardiyo alikhlaas. Cilmiguna waa cibaada, bal waa min afdali alcibaadaat. Ikhlaasku marka waa muhiim fi alab, an yakuuna camaluna lilah, in camalkeenna uu noqdo Ilaahay dartiis subxaanahu wa tacaala. Cilmiga aan baranaynana aan u baranno liajli illaahi subxaanahu wa tacaala. Ma aha in cilmiga loo barto liajli addunyaa wa liajli aljaah, adduunyo darteed iyo in lagu gaaro jaah iyo manaasib awgeed. Haddii ujeedkaagu uu noqdo inaad cilmiga aad ku hesho adduunyo, niyadaaduna ay tahay inaad dhaqaale iyo hanti aad ku raadiso, Ilaahay umaadan khaalis yeelin camalkaas, bal waxaad la wadaajisay Ilaahay khayrkii ayaa la wadaajisay. Shardigaasi marka waa shardi asaasiya, waa shardi rugniya, ikhlaasu alcamali lilah. Ikhlaaska in la sheegayo waa sahlanta, laakiin in la tadbiiqiyo lala yimaado waa culus tahay. Sida loo sheegayo uma sahlana. Culammada qaar waxay dhihi jireen nafteenna kulamaanan jihaadin intaan ikhlaas kula jihaadin. Yacni waxa ugu culus ay naftooda kula dagaalameen Oo ay kula jihaadeen ee wax ugu culus waxay ahaayeen alikhlaas. Maxaa yeele waxyaabo kale ayaa qofka naftiisa soo gelaya. Haddii meeshii ma atamac fi dunyaa ama uu yimaado xubu thanaa, ikhlaasoo u suuro galay waa adagtaha. Haddii qofka damaca adduunyada uu qabo uu ku weyn yahay, cilmiga uu baranaya ujeeddadiisuna ay tahay si uu ugu gaaro adduunyo, qaabkuu doono ha ugu gaaro, qofkaasi ikhlaas inuu la yimaado waa ku culusta. Hadduu yahay qof ammaan jecel oo in la sheeg sheego jecel, asigana ikhlaasku waa ku culus yahay. Hadda ka horna dhowr jeer waan sheegnay kalaamu limaam Ibn Alqayim raximah ullah ee ku saabsanaa fi likhlaas, ee uu yidhi haddii aad rabto inaad ikhlaas la timaaddo, waxaa laga maarmaana qabla alikhlaas inaad laba arrin ka takhallusto marka hore, intaadan ikhlaas damcin oo xagga ikhlaaska aadan u dhaqaaqin. Laba arrinaa muhiima inaad ka takhallusto, meesha ka saarto ikhlaaska intaadan la imaanin ka hor. Labada arrin muxuu ku sheegay? Atamac fi dunyaa wa xubu thanaa. Labadaasi haddaadan ka adkaan, wuxuu yidhahday ikhlaas suuragal ma. Markaad u fiirsatana waa xaqiiqo way. Labadaasi intay kugu jiraan ama mid ka mida uu kugu jiro, ikhlaaskaagu waa adag yahay waana culus yahay inaad la timaad ikhlaas. Maxaa yeelay qofka markii damaciisu ay adduunyo tahay, camal walba uu saalixuu sameeyo wuxuu damcayaa inuu adduunyo ku helo. Cilmiga wuxuu isku dayayaa inuu ku qaraabto ou hanti iyo maal ku kasbado, ha uu kasbado inuu manaasib iyo jagooyin raadiyo, ama ha uu kasbado inuu madaxda iyo tujaarta iyo ganacsatada ugu dhowaado, asagoo markaa u fududaynaya waxyaabaha hawadooda waafaqsan, u sahlaaya waxa ay jecel yihiin, ma aha waxa sharciga waafaqsan. Mas'alay weydiinayaan, masalada matalan fi sharci waa muxaram, ganacsi wax saasay ku tacalluqdaa, wuxuu leeyahay waa xaaraam. Waa ku soo noqonaya, waxay leeyihin laakiin kama maaranno oo arrintaasi arrintaasaa ku xiran, waxaasi waxaasaa nooga xiran. Markaasuu leeyahay hadday sidaa tahay laa ba'sa, waa bannaan tahay. Muxuu marka dambe ku banneeyey? Waa inuu ayaga raalli geliyo, maadaama uu damac ka leeyahay oo waxa agtooda yaalla uu hanqaltaagayo. Qofkaasi ikhlaas waa ku culus yahay. Hadduu ammaan jecel yahana, hadduu wuxuu rabaa ficil walbuu sameeyo in lagu ammaano. Hadduu salaad tukado, wuxuu jecel yahay in la yidhaahdo maasha Allah, salaadda waa wanaajiye. Hadduu cilmi baranayo, wuxuu jecel yahay in la yidhaahdo cilmiga waa ku horreeya oo keyrkii waa uga fiican yahay. Hadduu dad wax barayo, wuxuu jecel yahay in la yidhaahdo keyrkii waa ka aqoon badan yahay, waa ka aftahansan yahay. Mar walba wuxuu jecel yahay ficilkuu sameeyo in lagu ammaano. Xataa mararka qaar wuxuu jeclaanaa wuxuusan mudnayn in lagu ammaano. Haddii marka xubu hanaa uu qalbiga qofka galo, way adag tahay inuu ikhlaas la yimaado. Maxaa yeele labadaasi ikhlaaska waa ka soo horjeedaan. Waxaana jira xadiid Abi Hurayra, nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu ku sheegay ama uu sheegay dadka ugu horreeya ee lagu gubaayo fi nnaar inay yihiin saddex nooc, saddex sinfi. Saddexdaas sinfi mid walboo ka mid ah waxa uu la yimid waxay ahaayeen Camalka markii la fiidhiyo waa camal wanaagsan, laakiin mid walba maxaa ka jabnaa? Ikhlaasaa ka jabnaa. Mid waa mutasadiq oo waxbuu sadaqaysanaya. In wax la sadaqaysto, hantidii wax ka mida lala baxo, sharcigu waa booriyey, Allah iyo rasuul calayhi salaatu wasalaam waa booriyeen. Laakiin ninkan wuxuu wax u sadaqaysanayay si loo yidhaahdo waxaa tahay deeqsi, lilaah ma ahan. Deeqsi in la yidhaahdo muxuu u jeclaystay? Liannahu yuxibu athanaa, ammaantuu jecel yahay. Maadaama uu ammaan jecel yahay, wuxuu rabaa in la yidhaahdo waxaa tahay deeqsi. Midka labaad waa yujaahidu fii sabiili illaah, waa rajulun yujaahidu fii sabiili illah, waddada alluu ku dagaalamaya. Aljihaad fii sabiili illaah waa min afdali alacmaal, laakiin muxuu u jihaadaya ninkan? Si loo yidhaahdo waxaa tahay shujaac, geesi waayo fulaan, si loo yidhaahdo. Maxaa kallifay inuu raadiyo in la yidhaahdo waa geesi? Liannahu yuxibu hanaa, ammaantuu jecel yahay. Ammaan jacayl ayaa waxay ku kalliftay inuu jeclaysto in la yidhahdo waa geesi. Ninka saddexaad waa qaari, waa caalim, cilmigii ayuu bartay, qur-aankii uu xifdiyuu bartay, hayrkiina waa baray. Laakiin wuxuu u bartay, ujeedka u bartay waa maxay? Ma lilaahi subxaana wa tacaala miya? Maya. Wuxuu u bartay si loo yidhahdo waa qaari ama caalim wey, yacni si loo ammaano ayuu u bartay. Maxaa ku ximbaaray inuu ammaantaa raadiyo? Waa ammaan jacayl, liannahu yuxibu hanaa, ammaantuu rabaa, ammaantuu jecel yahay. Laakiin saddexdaa sinfi acmaashoodii saalixada ahayd waxay ku baabi'iyeen xubu hanaa. Saddexduba waa isku nooc. Acmaashii saalixada ahayd la yimaadeen oo mid hantida uu haysta uu bixiyey, mid naftiisa uu u huray inay baxdo oo uu ka qayb galay aljihaad fii sabiili illaah, midna uu wakhtigiisa iyo naftiisaba uu ku bixiyey fii talabi alcilm. Waxa ay sameeyeen acmaalah oo ay juhdigaas iyo dhibaatadaa faraha badan ay ka soo mareen, waxa baabi'iyey xubu hanaa. Waa baabi'een, waa dumeen. Lidaalika wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, Allah subxaana wa tacaala mid walbo saddexda ka mida waa weydiinaya. Wuxuu leeyahay markuu yidhahda ilaahu dartaa baan u sameeyey, waxaa la leeyahay kadabta, beenaa sheegtay. Kii wax sadaqaysta waxaa la leeyahay waxaad wax u sadaqaysatay si lagu yidhahdo waa deeqsi, waqad qiila, waa lagu yidhi. Waxaad raadinaysa waa heshay, intaasay awalba ujeeddadaada ahayd. Kii ku jihaadaya aljihaad fii sabiili illah caza wajal, waxaa la leeyahay awalba waxaad raadinaysa in la yidhahdo fulaan waa shujaac, waqad qiila, ayadana waad hesho, waa lagu yidhi. Caalimkiina waxaa la leeyahay ama qaarigii, waxaad wax u baratay waxay ahayd in lagu yidhahdo waa qaari, waa caalim, waqad qiila. Natiijadu waa maxay? Waa isxabuuhu ila annaar. Mid walbo ayaga ka mid ah Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ha loo jiido xagga naarta, naarta ha la geliyo. Waa awalu man tusacar bihim annaar, waa dadka ugu horreeya ee naarta lagu gubaayo maalinta qiyaama, ciyaadan billah. Waa saddex camal oo ka mid ah min alacmaali asaalixa waxa ay la yimideen, laakiin maadaama ikhlaas la waayey, booskii ikhlaaskana uu galay xubu hanaa, acmaashaasi waa baaba'day. Waxaa khatara marka camalka aad samaynayso ee laga yaaba inaad habeenno badan ku soo jeedo, wakhti badan aad ku bixiso, dadaal fara badan aad ku bixiso, naftaada aad u daaliso, xanuunno iyo dhibaatooyin kula soo gudboonaaday aad ugu sabarto, haddii haddana baaba' laga dhigo, bal aad cadaab ku mudato.
Waa khasaaro weyn waay. Ilaah aan ka magan gelaynaa. Waxaa loo baahan yahay marka walaalayaal in la iska fiiriyo arrinkaas, alikhlaas in lagu dadaalo fii jamiici alcibaadaat. Haddii salaad la tukanayo, haddii la soomaayo, haddii qur-aan la akhrinayo, haddaad cilmiga baranaysaan, jaanibkuu doona ha noqdo, alikhlaas waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Camalkaagu hadduu doono ha yaraado, hadduu yahay camal Ilaahay dartii loo sameeyey, Ilaaha barakaynaya, waana ku liibaanaysaa. Laakiin camal fara badan oon ikhlaas lahayn waa khasaaro adduunya mid aakhira wa. Adduunkana waxba ku faa'iidi maysid, aakhirana hoog iyo halaagaa kaaga horreeya. Maxaa yeeley Ilaahay kaa aqbali maayo subxaana wa tacaala camalaan khaalis ahayn. Arrintaasi marka waa asaas fii talab alcilmi. Cilmiga aan baranayno ee aan halkan iskugu nimid, Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo furo, Allahana noo fududeeyo. Laakiin waxaa muhiim u ah oo aasaas u ah in ikhlaaska lagu dadaalo. Cilmiga yaan loo baranin in adduunyo lagu helo. Mustaqbalkaaga iyo fakirkaagu yousan noqon dhaqaale adduunya ku raadiyo. Waa ka weyn yahay wax lagu raadiyo adduunyo, waa ka sharaf badan yahay, waa ka qiimo badan yahay wax adduunyo lagu dalbo. Camalkan waa camal loo sameeyo aakhiro, waa mid loogu diyaargaroobo maalinta qiyaamo. Inaad naftaada marka hore jahliga ka saarto, marka xigtana aad ku dadaasho inaad dadka muslimiinta ah ee walaalaha ah aad jahliga ka saarto. Waa camal jaliila oo aada u weyn. Alimaamu Axmed raximahullah wuxuu sheegay dalabu lcilmi, wuxuu yidhi laa yacdiluhu shay-un, wax u dhigma ma jiraan. Laakiin waa goorma? Wuxuu yidhi liman saluxat niyatuh, waa qofkii niyaddiisu hagaagta waay. Dalabu lcilmi laa yacdiluhu shay, camal u dhigma ma jiro buu yidhaah. Qofkii niyadiisu ay hagaagsanaato oo niyaddiisu ay wanaagsanaato, cilmigii la bartahay camal u dhigma oo ka wanaagsan ma jiro. Waa la weydiiye, waxaa la yidhi maxaad ula jeedaa liman saluxat niyatuh? Wuxuu yidhahdaa an yarfaca aljahla can nafsihi wa can gayrih, waa inuu niyeysto in jahliga uu ka rafciyo naftiisa iyo hayrkii labadaba. Laakiin markaad jahliga naftaada ka rafcinayso, ma waxaad uga rafcinaysaa si lagu yidhahdo waa caalim, waa qaari? Ma ahan sida. Waxaa uga rafcinaysaa si Ilaahay aad ugu caabuddo calaa basiiratin wa cilm. Allah subxaana wa tacaala cibaadou kuu abuuray. Cibaadada Allah subxaana wa tacaala uu ku abuuray waa sharaxay Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu cibaadada kaaga rabo. Wuxuuna soo diray rasuul kariima calayhi salaatu wasalaam oo la yidhi ummadda gaarsii. Rasuulkii calayhi salaatu wasalaam wuxuu la yimid kitaab iyo sunna lagu caddaynayo waxa Ilaahay raalli ka yahay iyo wuxuusan raalli ka ahayn, lagu caddaynayo wixii Ilaahay xarimay iyo wixii Ilaahay xalaaleeyey, oo lagu sharaxayo wixii Alla addoommada uu ku waajibiyey iyo wuxuu ka reebay. Waxaa la amray addoommada awaamir, waxyaabo manhiyaadana waa laga reebay oo waa laga manciyey. Awaamirtii inaad ogaato si aad ula timaaddo, manhiyaadkiina inaad ogaato si aad uga harto iskaga ilaaliso. Sidaa way ujeeddada cilmiga loo baranayo, si Ilaahay subxaana wa tacaala aada u raalligeliso. Ridaha Alla subxaana wa tacaalana waxaad ku mudanaysaa alfawzu fi dunya waalaakhira. Adduunya aakhira waa ku liibaanaysaa. Waxaad ku mudanaysaa jannadii Ilaahay subxaana wa tacaala, waana yoolka iyo ujeeddada iyo damaca qof walboo mu'mina uu leeyahay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu nicmeeyo janna. Cilmigu marka waa dariiqu ljanna.
Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Qofkii waddo qaada asoo cilmi dalbaayo, cilmi raadinaya, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u sahlaa dariiqii jannada. Lidaalika culammadu waxay yidhahdeen talabu lcilmi waa sababun min asbaabi dukhuuli aljanna, waa sabab ka mid ah asbaabaha lagu galo jannada. Cilmiga marka barashadiisa waa camal jaliila oo aada u weyn oo aada u qiimo badan oo wax walbana ka macaan kana qaalisan. Laakiin camalkaas fadliga badan ee aad ku sugan tahay ee Alla ku waafajiyey subxaana wa tacaala ha iska khasaarinin. Ha ku khasaarinin ikhlaas la'aan, ha ku khasaarinin damac adduunyo, ha ku khasaarinin ammaan aad raadinayso ama aada jeceshaha. Fadligaani ilaalinuu u baahan yahay. Waxa lagu ilaalinayo waa ikhlaas. Sababta labaad oo ka mid ah min asbaabi taxsiili alcilm waa taqwa Allahi subxaanahu wa tacaala. Qofka daalibilcilmiga ee raba inuu helo ama uu gaaro cilmi naafica uu ku intifaaco adduunya aakhiraba, waxaa laga rabaa inuu noqdo qof taqiya oo Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Taqwa Allah, Allah subxaana wa tacaala fi lqur'aan mawaadic fara badan ayuu uga hadlay, asagoo marna amraya, marna sheegaya fadliga ay leeyihiin dadkii laga helo sifadaasi ama la yimaada, marna u ballan qaadayo dadkii sifadaa laga helo janno iyo dembi dhaaf. Wejiyo kala duwan ayuu Alla kula boorriyey addoommada. Marba weji in dadka lagula boorriyo taqwallah waxay tusinaysaa ahmiyadda ay leedahay. Waxyaabaha qofka haddii Ilaahay uu ka baqo subxaana wa tacaala uu helayo waxaa ka mid ah in Ilaahay cilmi siiyo. Min asbaabi taxsiili alcilmi taqwa Allahi baa ka mid ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu llaha yajcal lakum furqaanan. Intan shardiyada ah, in tattaquu llah, jawaabteedu waa maxay? Waa yajcal lakum furqaanan. Haddaad Ilaahay ka baqdaan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idin yeelayaa furqaan, wuxuu idin siinayaa waxaad xaq iyo baatil ku kala saartaan. Xaq iyo baatil maxaa lagu kala saaraa? Alcilmu annaafic, cilmiga naafica ayaa xaq iyo baatil lagu kala soocaa. Wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah wa aaminuu birasuulihi yu'tikum kiflayni min raxmatih wayajcal lakum nuuran tamshuuna bihi. Nuurka waa maxay lagu soconaayo? Waxay yidhahaan culimadu waa alcilmu annaafic. Cilmigu waa nuur, jahliguna waa dulma iyo mugdi. Haddaad Ilaahay dadka mu'miniinta, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah, dadka mu'miniinta Ilaahay ka baqa, rasuulkiisana rumeeya. Waxyaabaha la helayo waxaa ka mid ah haddii aad sidaas yeeshaan in Allah subxaana wa tacaala uu idin siinayo nuur aad ku socotaan, tamshuuna bihi. Wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala: waman yattaqi allaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Waman yattaqi allaaha yajcal lahu makhrajan. Makhrajan waa nakira, waxayna dhacday fii siyaaqi shardi. Maxay faa'iidaynaysaa? Cumuumay faa'iidaynaysaa. Qofka Ilaahay ka baqa, Alla wuxuu u yeelayaa makhraj. Makhrajkaasi waa mid caama, wax walba oo murugo ku haya Ilaahay makhraj buu uga samaynaya. Waxyaabaha murugada ku haya qofka mu'minka uu jecel yahay maxaa ka mid ah? In Ilaahay cilmi naafica siiyo. Waxyaabahu haminayuu jecel yahay ayay ka mid tahay.
Haddaa Ilaahay ka baqdo, Ilaahay makhraj ayuu kugu samaynaya. Allah waa kuu furayaa subxaana wa tacaala, oo wuxuu ku siinayaa cilmi naafica oo aad ku intifaacdo fi dunya waalaakhira. Marka taqwa Allah waa min asbaabi taxsiili alcilm ayay ka mid tahay. Lidaalika qof walba oo taalibulcilmiya oo doonaya in Ilaahay uu ku alla subxaana wa tacaala ugu deeqo, uu siiyo cilmi naafica, meelaha uu ka raadinaya ha ka mid ahaato taqwa Allah, inaa Ilaahay ka baqdo subxaanahu wa tacaala. Haddaa Ilaahay ka cabsato, wax walboo khayra waad helaysaa. Min asbaabi taxsiili alcilmi waxaa ka mid ah altajanub min almacaasi, in laga fogaado macaasida iyo dunuubta. Macaasida khatarteedu aaday u badan tahay, dadkuna inay ku dhacaan ay fududaystaan waa ku badan tahay. Macaasidu cilmiga ayay kaa xirmaanisaa, inaad ka fogaatana cilmiyaad ku gaaraysaa ood ku helaysaa. Waxyaabaha qofka cilmiga looga xirmaaniyo macsidu waa ka mid, cagsigeedana waa waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala qofka cilmiga ugu furo. Macaasida cagsigeedu waa maxay? Waa ataacaat, in Ilaahay la ateeco subxaana wa tacaala, acmaasha saalixada lagu dadaalo, Ilaahay raalligelintiisa lagu dadaalo, cilmigaa lagu gaaraa, cilmi naafica ayaa dariiqaa lagu helaa. Macaasida marka inaad ka fogaato waxay ka mid tahay waxyaabaha cilmiga lagu xasiliyo. Waxaa in badan maqasheen wasiyadii Wakiic iyo dardaarankii uu u dardaarmay ardaygiisa alimaam Ashaafici raximah llah. Shaafici baa waxaa laga soo naqliyey inuu yidhi: shakawtu ilaa Wakiicin min suu'i xifdii faarshadanii ilaa tarki almacaasi wa qaala ina alcilma nuurun wa nuuru llahi laa yuhdaa licaasi. Waxaan ka sheegtay buu yidhi, Wakiican u sheegtay buu yidhi, waxaan uga sheegtay xifdi xumo, wuxuuna igu irshaadiyey inaan macaasida ka tago. Xifdi xumada waxaa kuu keenaya buu yidhi macaasi iyo dunuub, iska ilaali macaasida, maxaa yeelay cilmigu waa nuur, nuurka Ilaahayna qof caasiya lama siiyo. Cilmigu waa nuur, nuurka Ilaahay subxaana wa tacaalana qof caasiya lama siiyo. Dardaarankaa mid la mid ah waxaa Imaamu Shaafici u dardaarmay sheikhiisa Maalik. Waxaan ku arkaa buu yidhi inaad tahay nin soo baxaya, markuu arka dakaagiisa iyo xifdigiisa khayr badanaan lagaa rajaynayaa buu yidhi, laakiin iska ilaali inaad macaasi ku dumiso nuurkaas ood ku baabi'iso. Wuxuu uga digay macaasida. Waxay culammadu sidaa u yeelayaan, waxay og yihiin macaasida iyo dunuubta inay barakaadka baabi'iyaan oo khayrkiiyo wanaagga qofka ay tirtirayaan. Sida xasanaadku ay sayi'aadka u baabi'iyaan ayaa sayi'aadkuna xasanaadka u baabi'inayaan. Qalbi mugdiyana oo lagu mugdiyeeyey ama lagu wasakheeyey macaasi iyo dunuub ma helayo cilmi naafica. Waxaa la rabaa sida culummadu yidhaahdaan altakhliya qabla ataxliya. Altakhliya waa marnaysiin. Waxaa la rabaa qalbiga inaad macaasida ka marnaysiiso intaadan cilmi aadan ku sharixin. Maxaa yeelay meel wasakha haddaad wax qaaliya ku shubto ama aad dul saarto, waxaasi muhiimka ayay wasakhaynayaan. Markaad rabto inaad weel wax ku cunto, marka hore waa la nadiifiyaa, soo maa? Kadibaa raashinka lagu shubtaa, maxaa yeele raashinku waa nadiif, weelkuna waa wasakh. Haddaad isku darto dhammaan maxay noqonayaan? Wasakhay noqonayaan. Waxaa loo baahan yahay marka culamadu altakhliya qabla ataxliya, marnaysiin sharixid ka hor. Intaadan wax ku sharixin oo wax saarin ka hor waa inaad marnaysiiso. Taa macnaheedu waxa waaye qalbigaaga waa inaad macaasida ka marnaysiiso ood kala dagaasho, kadibna cilmiga aad ku sharaxdo. Cilmigu waa nuur. Haddii mugdigii macaasida aad kala dagaasho, beddelkiisana cilmiga aad la timaaddo, qalbigaasi wuxuu u nugul yahay si sahlan inuu cilmiga u qaato. Waa u nugul yahay, waana u fududdah.
Laakiin qalbi la jahwareersan macaasiya dunuub oo saaxiibkiis diiq iyo ciriiri ku sugan yahay, cilmi ma helayo mana gaarayo. Maxaa yeelay qalbiga uu ku fakiri lahaa ou cilmiga ku gaari lahaa waa lagu ciriiriyey cilmiga, waana looga hormaray, waana laga buuxiyey. Yaa buuxiyey? Macaasiya dunuubaa buuxisay. Sidaa darteed macaasida iyo dunuubta khatar weyn ayay waxay ku yihiin waxbarashada iyo camal walboo khayriya. Hadday dunuubi dhacdo insaanku waa gafaya, laa shaka. Laakiin waxaa la rabaa sida Allah subxaana wa tacaala uu mu'miniinta ku sifeeyey: idaa masahum taa'ifun min ashaytaani tadakkaruu. Mu'miniintu hadday wax taabtaan xagga shaydaanka ka ahaaday, waa waansamayaanoo way baraarugaan. Fa idaa hum mubsiruun, waaba ayagoo arkaya xaqii iyo wanaaggii. Shaydaan markuu taabto oo waswaasiyo ama dembi iyo xumaan uu ku rido, markiiba way isqabtaan dadka mu'miniinta ah. Waa dadka mu'miniinta ah ee Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala, markay zallaya gaf ka dhaco rujuucooda si deg degay u soo noqdaan, kuma sii socdaan xumaantii. Macaasida in la iska ilaaliyo waa muhiim. Macaasidana ma loo baahna inaad iskaga ilaaliso inaad naftaada keliya aad yacni inaad dadka hortooda keliya aad iskaga dhowrto. Laakiin waxaa la rabaa haddii aad dad hor joogto iyo haddaad keligaa tahay intaba inaad macaasida iska ilaaliso. Dadka qaar waxay dhibsadaan dadka hortooda inay xumaan ku sameeyaan, ama dadka hortii uu dembi ku sameeyo waa dhibsanaya, waana ka yaxyaxaya, wuxuuna u arkaa inay fadeexo tahay. Laakiin waxaa maskaxdiisa ka maqan hadduu sidaa ku sii socdo fadeexadda uu ka baqaayo mid ka weyn inay sugayso. Waa fadeexada maalinta qiyaame calaa ru'uusi alkhalaa'iq laga fadeexaynayo oo dunuubtiisa bannaanka loo soo dhigayo. Allah subxaana wa tacaalana sinfigaas waa dhaleeceeyey. Sinfiga dadka iska asturaya indhahooda, Ilaahay subxaana wa tacaalana aan iska ilaalinayn. Yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allah wa huwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl. Waxay iska ilaalinayaan buu ilahay Alla iska qarinayaan dadka, mana iska ilaalinayaan oo iska qarin maayaan Ilaahay subxaana wa tacala. Ilahay la iskama qarin karo, laakiin iska qarinta Alla waa maxay? Waa inaad iska ilaaliso wuxuu kaa reebay. Wa huwa macahum, xaal Allah subxaana wa tacaala uu yahay macood. Id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl, waqti ay ku hoyanayaan oo ay maleegayaan wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn oo hadala, ficilkuna waa la mid. Ilaahay waa dhaleeceeyey subxaana wa tacaala dadka noocaasa. Qofka mu'minkaana waxaa la rabaa mar walba inuu istixdaarsado oo niyaddiisu ay ku jirto in Ilaahay subxaana wa tacaala uu yahay raqiib, in Allah subxaana wa tacaala uu yahay basiir, inuu Allah subxaana wa tacaala uu yahay caliim, inuu Allah subxaana wa tacaala yahay samiic. Wax walba ood ku hadasho Ilaahay waa maqlaya. Wax walba oo aad niyeysato haddaadan ku hadlin xataa Ilaahay waa ogyahay subxaana wa tacaala. Camal walboo samaynaysana Ilaahay waa basiiro, waa arkaya. Haddii aad gurigaaga ku jirto ood keligaa tahay, haddaad meel mugdiya ku sugan tahay, hadday dad kula joogaan, meel walbood joogto iyo qaab walbay ahaataba, Ilaahay subxaana wa tacaala waa mid kula socda. Waxaa loo baahan yahay marka muraaqabatullaahi caza wajal, inaa Ilaahay subxaana wa tacaala aad iska ilaaliso inuu kugu arko wuxuusan raalli ka ahayn.
Hadday kaa dhacdana inaad u degdegto inaad u toobad keento Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin ku anfici mayso inaad dadkana iska qariso, Ilaahay subxaana wa tacaala aadan iska, yacni Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabuusan raalli ka ahayn aadan iska ilaalin, wax ku anfacaya maaha. Taa macnaheedu waxa waaye waxaad raadinaysaa inaad dadka raalli geliso, laakiin ma dalbaysa inaad Ilaahay raalli geliso. Dadka inaad u daahiriso khayr iyo wanaag, xumaan iyo sharna aad qarsato, Ilaahay miyaan ka qari kartaa subxaana wa tacaala? Ilaahay kama qari karti. Arrintaasi marka waa arrin u baahan qofka mu'minka, gaar ahaan qofka taalibulcilmiga ah, inuu aada ugu dadaalo altajanub can almacaasi, in macaasida iyo dunuubta laga fogaado, la yska ilaaliyo. Macaasidu waxay nuqsaaminaysaa iimaanka. Macaasida waxay cidhiiri gelinaysaa qalbigaaga. Macaasida waxay ka caraysiinaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Macaasida waxay kuu horkacaysaa ciqaab Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku asiibo fi ddunyaa wa fi alaakhira. Sharteedu aad iyo aadu u badan yahay. Waxay kaa xirmaaninaysaa cilmi naafica inaad gaarto. Waxay kuu sababaysaa dunuub kale inaad la timaaddo. Inna min jazaa'i sayi'a asayi'a bacdaha. Xumaanadu waa isdhalaan. Dembi haddaad la timaado oon ka toobadkeenin, dembigaasi dembi kalu dhalaya, kaa mid kaluu sii dhalaya. Marka dambe waxaa khatar ugu jirtaa inuu qalbigaagu daboolmo ou xirmo. Waxaa khatar ugu jirtaa inaad diinka ka baxdo. Maxaa yeelay dembiba dembi sow kugu dhiibayo ayaa waxaa suuragala markii dambe inaad ku dhacdo ashirku billaah, ciyaadan billah, waa suuragal. Dunuubtaana ku gaarsiinaysa. Sidaa darteed marka ugu horraysaba haddii dembi kaa dhaco, waxaa la rabaa almubaadara ila atawba, in tooba loo degdego. Wa tuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Ilaahay u toobadkeena dadka mu'miniinta aho si aad u liibaantaan. Macnaha aayaddu waxay tusinaysaa haddii Ilaahay loo toobad keeno in la liibaanayo oo falaax iyo fawz la gaarayo. Waxyaabaha qofka taalibucilmiga u sababa inuu cilmiga gaaro ou haleelo waxaa ka mid ah altawaaduc, altawaaduc lilaah wa licibaadih, in loo tawaaduco Ilaahay subxaana wa tacaala. Tawaaduca macnihiisuna waxa waaye qofka inuu naftiisa hadmi ku sameeyo, inuu naftiisa jebiyo ou hoos u dhigo. Waxaa tawaaduca ka soo horjeeda alkibr. Kibirku waa muxaram. Tawaaducana sharcigu waa boorriye. Nebigu sala allahu calayhi wasalam axaadiid badan uga hadlay. Waxaa ka mid ah qowlu rasuul calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha awxaa ilaya an tawaadacuu xataa laa yafkhara axadun calaa axad walaa yabgiya axadun calaa axad. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ii waxyooday inaad tawaaducdaan. Nebiga loo waxyooday sala allahu calayh wasalam inay ummaddu tawaaducaan si yacni ilaa qofna uusan qof u faanin, qofnana uusan ugu xadgudbin qof kale. Xadiidkaas waxay yidhahdeen culimmadu waxaa laga qaadanayaa alfakhru waalbagyi inuu ka yimaado kibirka iyo isla weyninka. Laakiin haddii la tawaaduco oo kibirka laga tago, faan iyo xadgudubba inay dhammaanayaan. Faan iyo xadgudub waxaa aasaas u ah kibir, waxaa aasaas u ah isla weynin, waxaana labadaba baabi'inaya altawaaduc.
Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: maa tawaadaca axadun lilaah ilaa rafacahu Allah. Axad uma tawaaduco Ilaahay subxaana wa tacaala dartii ilaa Allah subxaana wa tacaala waa rafciya. Tawaaduca waxaad ka helaysaa rafcin. Rafcintaasi waxaa soo gelaya in Allah subxaana wa tacaala uu kugu rafciyo bilcilmi annaafic waalcamal asaalix. Ilaaha ku kor yeelaya maadaama aad tawaaducdood hoos isku dhigtay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kugu abaalmarinaya inuu ku kor yeelo. Waalcaksu bilcaks, haddaad iskibriso Ilaahay wuxuu kugu abaalmarinayaa inuu hoos kuu dhigo. Xaqun cala Allah anlaa yartafica axadun ilaa wadaca. Waxaa Alla xaq ku ah subxaana wa tacaala axad kor iskuma qaado ilaa Ilaahay hoos u dhiga. Qofkii iskibriya oo isqaadqaada waxaa lagu abaalmariyaa binaqiidi qasdi, ujeeddadiisa wax burinaaya oo waxa waye in hoos loo dhigo, yani Ilaahay subxana wa tacaala uu dulleeyo, waa in la ihaaneeyo wey. Qofkii tawaaducana Ilaahay waa cisaynaya, waa karaameynaya, waa sharfaya, waana kor yeelaya. Tawaaduca qodobkaasi aad iyo aaduu muhiim noogu yahay haddii aan nahay talabatulcilm, inaan isku tawaaducno fii maa baynana, oo qof walba ay qofka walaalkiiya u tawaaduco oo aan la iska kibrin dadka walaalaha ah. Haddii adiga Ilaahay fahamku siiyey subxaanahu wa tacaala, yuusan quruur iyo kibirku gelin. Haddii Alla xifdi kugu manaystay, yuusan ku gelinin quruur iyo kibir. Mararka qaar waxaa dhacda qof taalib cilmiya oo Ilaahay faham siiyey subxaana wa tacaala, waxaa suuragala inuu ku jeesjeeso qofaan intaa lahayn oo yidhaha: see u fahmi weyda mas'aladan basiidka ah? Fahamkaagu waa liitaa. Qosol iyo istihzaa iyo jaasjaas looga baxo. Adiga miyaa fahamka isa siiyey? Ma awoodaad leedaha aad ku keensatay? Ma xoog iyo xeeladaad ku xasilisay? Midna ma jirto. Waa fadlun min Allaahi subxaana wa tacaala. Allihii adiga ku siiyey inuu asiga siiyo waa awoodaa, in adiga lagaa qaadana Ilaahay waa awoodaa subxaana wa tacaala, ou kaa dhigo damiin dhaga weyn, maadaama qofkan walaalka ah aad fahamkaaga kula kibirtay, fahamkaaga beddelkiisana asiga la siiyo Ilaahay ku mannaysto subxaana wa tacaala. Wamaa kaana cataa'u rabbika maxduura. Siismada Ilaahay ma aha mid la manciyey. Fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala waa furan yahay. Ilaahay cidduu doono wuxuu doonuu ku mannaystaa. Kanuu wax fahamsiinaya, kanuu ku adkaynaya, kanuu caalim ka dhigaya, kanuu jaahil ka dhigaya. Waa cataa, waa siismo Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddii marka Alla kugu manaystay, waxaa lagaa rabaa fadligaa Ilaahay ku siiyey inuu tawaaduc kuu siyaadiyo, maaha inuu kibir kuu kordhiyo iyo isqaadqaad iyo isla weyne oo u tawaaducdo dadka walaalaha. Bal waxaa lagaa rabaa fahamka Alla ku siiyey inaad uga faa'iidayso walaalaha. Maraan dheerayn waxaan akhrinay hadalka Ibnulqayim raximahullah. Asbaabaha cilmiga lagu helo iyo hidaayada waxaa ka mid ah inaad khayrkaa waxbarto iyo inaad hanuuniso, soo ma ahayn? Lianna man hadaa hayrahu wacallamah hadaahu Allahu wacallamah. Wuxuu yidhi qofkii khayrkii hanuuniye waxbara, Ilaahaa hanuuniye, Allahna waxbara subxaana wa tacaala. Cilmiga Ilahay u siyaadinaya. Nicmada marka Alla ku siiyey subxaana wa tacaala uga faa'iiday khayrka si Ilaahay kugu siyaadiyo, maaha inaad kibirto. Asbaabaha cilmiga lagu helo oo lagu gaaro waxaa ka mid a xuduuru xalaqaati alcilm, xalaqaadka cilmiga in la xaadiro, waalmudaawamatu fi lxuduur, iyo in la daa'imo xaadiridaas. Ma ahan xaadirid Maalinna aad maqan tahay, maalinna aad joogto, sidaa cilmi laguma gaaro. Shalay waa joogay, maanta waa maqanahay, berri waa joogaa, berri dambe waa maqanahay, cilmi laguma gaaro. Inaad iska wada maqnaataa kuu dhaanta haddaad rabto inaad caalim noqoto. Haddii laakiin aad rabto inaad cilmi dhagood iskaga dhagaysato, sida caamada ay muxaadaraadka u dhagaystaan ama duruusta la akhrinayo ay u dhagaystaan, hadda waa iska dhagaysan kartaa. Laakiin inaad ku gaarto cilmi naafica iyo aqoon aad heer fiican ka gaarto laguma gaaro xalqo marna laga maqnaanayo marna la xaadirayo. Xalaqaadka cilmiga in la daa'imo oo lagu sabro daa'imiddeeda waa min asbaabi taxsiili alcilmi. Markaas aad xaadiraysana waa inaad wadato adawaadkii iyo qalabkii aad wax ku baranaysay. Qalab wax lagu bartaa jira soo maaha? Qalabka maxaa ugu horreeya? Kitaabka aad wax ka baranaysaa ugu horreeya. Kitaabka waa adawaadkii aad wax ka raacan lahayd, waa aalaadkii aad isticmaalayso ood u adeegsanaysa inaad wax barato. Waa inaad kitaabkii haysato, waa inaad haysato buug iyo qalin aad wax ku qorato. Laakiin qof daalib cilmi oo iska laafiyoonaya oo aan buug wadan oo aan kitaab wadan ku gaari maysa sidaa cilmi. Saxna ma aha dariiqadaas inaad cilmi ku raadiso. Dariiqaasi waa dariiq ku tegaya waddo go'an. Waddadaas aad hayso haddaad rabto cilmiga inaad iska soo fadhiisato xalaqaadka oo dariiqaasi aad ku socoto adoon kitaabna wadan, qalinna wadan, buugna wadan, waddadaas aad ku socoto waa waddo xiran, ma aha waddo baxsan oo ku gaarsiinaysa cilmi naafica ma. Waxyaabaha cilmiga lagu gaaro waxaa ka mid ah alinsaat. Hadda ka horna dhowr mar waa soo marnay in la aamuso oo la dhagaysto cilmiga wakhtiga la jeedinayo, oo qofka daalibcilmiga uu yahay qof baraarugsan oo soo jeeda, sheekada inay mamnuuc ka tahay, uusan oggolayn inuu sheekeeyo iyo inuu hayrkii inay asiga loo sheekeeyo, labadaba mamnuuc inay ka tahay agtiisa. Alinsaat lilcilm waa min asbaabi taxsiili alcilm. In cilmiga loo aamuso waxaa ka mid ah, waxay ka mid tahay asbaabaha cilmiga lagu xasiliyo. Waxaan ku soo marnay fii saxiixi Albukhaari baabu alinsaat lilcaalim. Wuxuuna Imaamu Albukhaari baabka u soo deliishaday xadiidu Jariir radia allaahu canh, yaa Jariir istansit innaas, dadka aamusi oo ka dalaba inay aamusaan buy. Waa aamusiyey nebiga sala allahu alay wasalam dadka marka hore intuusan cilmiga u sheegin. Bukhaarina wuxuu xadiidka u deliishaday in cilmiga iyo culummada loo aamuso xaaladda iyo wakhtiga ay cilmiga jeedinayaan oo la dhagaysto. Laakiin qof sheekaynaya muxuu faa'iidaysanayaa? Waxuma faa'iidaysanayo. Qofku laba qalbi ma lahan. Maa jacala allahu lirajulin min qalbayni fii jawfi. Qalbigu waa waaxid. Haddii sheeke aad la qaabisho waxaa kaa maqnaanaya inaad ku xaadirto darsigii. Alinsaadna waxaa la socda alistimaac. Haddii la aamuso maxaa la rabaa? Waa in la dhagaysto. Insaad iyo istimaac ma isleeyihiin mase waa kala duwan yihiin? Way kala duwan yihiin. Waxaa dhacda qof aamusanoo waxba dhagaysanaya, soo ma dhacdo qofku inuu aamusan yahay waxa la sheegayana uusan ogeyn? In badanay dhacdaa. Maskaxdiisaa baxaysa, afkiisu waa aamusan yahay, macnaa waa aamusan yahay oo hadli maayo, laakiin maskaxdiisu uma joogto. Xalqadu jaanibay u socotaa, asaguna jaanib kale ugu socdaa, kama war haya waxa meesha lagu hayo. Lama raba aamusidda noocaasa keliya. Alinsaat uma alistimaac. Aamusidda waa inay daba joogto dhagaysi. Waxaa ka mid ah waxyaabaha cilmiga uu qofka daalib cilmiga ku gaarayo, waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah aljiddu waalijtihaad fi alab, dadaalka, in cilmiga dadaal fara badan lagu bixiyo Oo wakhtiga aan la yska lumin, inaan awqaadda la yska lumin. Hadda ka hor waxaan akhrinay hadal uu leeyahay Alimaamu Annawawi raximahullah oo uga hadlaayay cilmiga. Wuxuu yidhi: wayanbagii an yakuuna xariisan, waxaa habboon qofka taalibucilmiga inuu noqdo qof dadaalaya cala atacallumi, waxbarashada ku dadaalaya, muwaadiban calayhi, daa'imanayana waxbarashada, fii jamiici awqaatihi, xaaladii awqaaddiisoo dhan, waqtiyadiisoo dhan inuu yahay qof ku dadaalaya oo daa'imaya waxbarashada, leylan wa nahaaran, habeen iyo maalin, xadaran wa safaran, xaaladda uu yahay xaadir oo beledkiisa joogaya, markuu musaafir yahay intaba. Xataa haddaa musaafir tahay waa inaadan ka bixin inaad tahay taalibulcilmi. Adoo musaafira waxaa la rabaa kitaabkaaga inaad wadato oo aad mutaalacaysato, akhrisato, ood muraajacaysato fii xaali safar, intaad gaadiid saaran tahay oo safarka ku jirto, wakhtigaad meel fadhiisato, haddii aad meel degto intaad musaafir tahay, mar walba inaad wax akhrisanayso oo mar walba aad tahay qof waxbarashadii ku dadaalaya waa muhiim. Habeen iyo maalin iyo wuxuu yidhi xadaran wa safaran. Walaa yadhabu min awqaatihi, walaa yudhibu, kaxayn maayo, baabi'in maayo, min awqaatihi, xagga waqtiyadiisa, shay-an waxba, shay waqtigiisa ka mida ma baabi'inayo, ma luminayo. Fii gayri alcilmi, cilmi waxaan ahayn waqtigiisa ku lumi maayo, ilaa biqadri daruura, ilaa daruurada qadarkeeda mooyaane. Daruuradu waa tusaale, wuxuu liaklin wa nawmin, yacnii cunid darteed iyo hurdo awgeed qadarkaa mooyaane. Qadran laa budda minhu, qadar aan laga maarmaynin. Dabcan cunno lagama maarmo, jiifna qofka insaankaa kama maarmo, wakhtiga u baahan yahay jiifka. Wakhtiyadaas daruuriga mooyaane qofka taalibucilmiga waa in wakhtigiisa wax ka mida uusan meel kale ku bixin. Wa naxwihima, iyo wixii la mida buu yidhi, kaistiraaxatin yasiira, sida istiraaxo yar, qayluuladii oo kale waa istiraaxa yasiira, inuu maalinkii wakhti ka mida qayluushado, liisaalati almalal, si uu u zuuliyo daalka, wa shibhi daalika, iyo wixii arrinkaa shabbaha, min aldaruuriyaat, oo ka mida waxyaabaha daruuriyaadka. Wuxuu ku khatimay, wuxuu yidhi: walaysa bicaaqilin, caaqil maahan, man amkanahu darajatu warasati alambiyaa, qofay u suuro gashay oy suuragal u tahay inuu gaaro darajadii ambiyada dadkii dhaxlay. Warasatu alambiyaa ayaa waaye, waa culummada. Walaysa bicaaqilin, caaqil ma aha, man amkanahu, qofay u suurtagal u tahay, darajatu warasati alambiyaa, ambiyada kuwa dhaxlay darajadooda qofay suuragal u tahay inuu gaaro, uma fawatahaa, kadibna fursaddaa isdhaafiyey oo naftiisa dhaafiyey, qofkaasi caaqil maaha. Nawawi wuxuu ku xukumay cadamu alcaqli, qofay suuragal u tahay inuu gaaro darajadii culummada ee haddana naftiisa dhaafiyey, ayadoo suuragal ay u tahay oo wakhtiga uu haysto oo firaaqo uu hayo oo ay suuragal tahay inuu wakhtigiisa ka faa'iidaysto uu gaaro darajadaasi ay culummadu gaareen, haddana naftiisa fursaddaa dhaafinaya, qofkaasi wuxuu yidhahda qof caaqila ma aha. Macnaha wuxuu leeyahay waa nooc doqonnimada ka mid a, adoo fursadaha haysta inaad haddana dayacdo oo aad ku dayacdo waxyaabo aan ku anfacaynin. Wixii ku anfacaya ugu qiimaha badnaaya ah inaad gaarto darajada culummadana aad iska baabi'iso, fursaddaadana aad iska dayacdo. Cilmiga marka in lagu dadaalo waxay ka mid tahay asbaabaha ugu muhiimsan fii taxsiili alcilmi, in cilmiga la xasiliyo, in cilmiga la xasiliyo la gaaro. Waxaan marka isku dardaarmaynaa ardada, khayr Allah siiyo, in badan waa dadaalaan, rag iyo dumarba, laakiin inaan dadaalinna waa nugu jiraan.
Ama dadaalkooda uu liitow yaryahay. Waxaan rabnaa marka insha Allahu tacala waan isku dardaarmaynaa dhammaanteen in dadaalka aan ku jirno la laba jibbaaro. Baahida dadku ay cilmiga u qabaan waxay u qabaan ma jiro. Baahi ka weyn ma jirto baahida cilmiga loo qabo. Waxayna yidhahdeen culummadu, cilmiga baahida loo qabo waa ka weyn yahay baahida cunidda iyo cabidda loo qabo. Waxyaabaha daruuriyaadka ah ay dadku ilaashadaan waa inay helaan waxay cunaan iyo waxay cabbaan, laakiin waxaa ka daruurisan oo ka muhiimsan cilmiga naafica. Sababtu waxa waaye, cilmiga naafica ah waxaad u baahan tahay daqiiqad kasta, ma aha saacad kasta, wakhti walba waad u baahan tahay, noloshaadoo dhan aad ugu baahan tahay. Hadda majlisaan fadhinaa, markii majlis la fadhiyo waxaa jira soo ma ahan qaabab mashruuca in loo fadhiisto iyo qaabab aan mashruuc ahayn. Majliskaasi markii laga kacayo maxaa looga kacaa? Kafaaratu lmajlis. Oo qof walba waxaa la rabaa markuu istaagay inuu la yimaad kafaaratu lmajlis. Waa nooc min alcilmi oo u baahan barasho. Masjidka aan ku jirno haddaan damacno inaan ka baxno, qaab looga baxuu leeyahay soo maaha? Aadaabu alkhuruuj min almasjidaa jirta. Haddaad aragto laba qof oo meel wada taagan ee arrimo khaasa ka hadlaya, inaad ilaaliso cilmigay ka mid tahay. Oo waxaa laga yaaba labadaas qof wax khaasa inay ka hadlayaan. Adinkoo saddexoo wada taagan, haddii laba damacdo inay gooni iskula faqdo, sharcigu ma ogolyaa? Sharcigu ma ogola. Waysaqaadka hadda aan u baahan nahay iyo musqulaha la aadaayo, waxaa jira aadaab musqusha lagu galo iyo aadaab looga soo baxo iyo aadaab loo xaajo guto. Waysaqaadka ku xiga wuxuu u baahan yahay ama uu leeyahay nawaaqid iyo waxyaaba buriya, wuxuu leeyahay shuruud, wuxuu leeyahay waajibaad. Waxaasoo dhan barashay u baahan yihiin. Haddaad seexanayso waa la mid, haddaad reerkaaga u galmoonayso waa la mid, haddaad wax cunayso waa la mid. Cilmiga wakhti aadan u baahnayn ma jiro. Laakiin cunnada tilaabada qaadaba cunno maa u baahan tahay? Ma u baahnid. Waxaa qofka kifaaye ku ah 24-ka saac meeqa jeeruu cunnada u baahan yahay? Laba jeer u baahan yahay. Laba jeer waa ku filan tahay. Ta saddexaadna waa iska siyaado, waa dheeraad. Laakiin cilmiga tilaabo kastood qaaddaa u baahantah. Ilmaha adiga aad dhashay sida ula dhaqmi lahayd cilmiga barashay u baahan taha. Carruurta aad dhashay iyo qoyska iyo xaaskaaga sida ula macaamilayso. Calaa kulli xaal isku soo duub, noloshaada wax cilmiya, noloshaada dhan cilmigu kama maarmo. Xaalad walba iyo daqiiqad walba cilmiyaad u baahan tahay. Idan wax ka daruurisan oo ka muhiimsan oo looga baahi badan yahay cilmi naafica ma jiraan. Arrintaas marka in lagu dadaalo oo dhammaanteen aan ku dadaalno, oo wakhtiga lagu bixinayo qiila waqaala la iska dhaafo, sheekooyinka meelaha la istaagayo ee wakhtiyada badan lagu bixinayo, maqaayadaha la fadhiisanayo ee wakhtiyada badan lagu bixinayo, bixitaanka magaalooyinka ee wax xaaja ah oo loo qaba iyadoon jirin loo baxayo, isticmaalka internetka. Internetku aafadaha waaweyn ee dadka waxbarashada ku jira haystou ka mid yahay. Internetku waa seef laba af leh, dhanna khayr uu ka yahay haddii khayr loo isticmaalo, dhanna shar weyn uga jaanib kalena shar weyn uu ka ximbaarsan yahay. Adduunkii oo dhan shar iyo khayrba hal qolaa la iskugu keenay, hal qolaa la iskugu keenay, hal meel. Doqon walba internet uu ku jiraa, iyo doqon kasta, rag iyo dumarba, doqonad kasta iyo doqon walba internet uu fadhiista, qoluu isku soo xiraa. Aniga waxaan arkaa, aniga waxay ila tahay, qof walba iska hadlaa. Adduunka meel walbana warkiisaa tagaaya, magaciisa halkaas ku qoran, meel walba waa laga fiirsanaa ama waa laga akrinaa.
Nakiro walbuu macrifo ka dhigay. Dad badanoo la aqoon oo nakiro ahayo ummadda iskaga qarsoonaa, waxay yihiinba aan la garanayn, ayaa macrifo noqday. Oo waxaa leeyahay hebel ma taqaan? Oo hebel muxuu ahaa? Internetaa soo saaray, ilan lama aqoon lahayn. Ashraar oo dhanna asay iskugu tageen. Markaasay 24 saacse dul ictikaafayaan, maray gabdha faduulinayaan, maray waxyaabo xun soo qorayaan, maray fisqiyo xumaan soo gelinayaan. Qofka mu'minka marka haddii uu xaaje iyo dan ka yeesho, maxaa la rabaa? Inuu iska ilaaliyo sharta oo aan la badsanin isticmaalkiisa, ilmahana laga ilaaliyo, ilmaha in laga ilaaliyo, gabdhahana gaar ahaan aada looga ilaaliyo ayagana. Dumarku waa jilcan yihiin, waana nugul yihiin. Dhallinyarada hadda soo baxaysana waa ku waalan yihiin. Waxay ugu waalan yihiin waa maxay? Khayr ka daawan maayaan badankood, sharay ka fiirsanayaan. Kooda ugu fiican ee ugu roon ee wax fiican ka daawada waa hadduu banooni fiirsado. Banooni waxa ugu sahlan waa ilaa banooni meelo ka fogfogaa la aadaa oo ka xun. Annaga markaan nahay talabatulcilmi, dadka firaaqada haaya ee guryaha fadhiya ee wax kale aan haynin, hadda kuwaasi hawl ay ka dhigteen. Laakiin qof daalibcilmiga waqtigiisa mau heli karaa inuu ku mashquuliyo? Maya, bahalkaasi aafadiisu waa badan tahay, inaan laysku mashquulinin. Dadka u baxaaya inay isticmaalaan ee magaalooyinku aadaya, qaar waxaan arki jirnay salaaduhu ay ku dhaafaan, khaasatan meelaha interneteeda la galo. Subaxdii uu fadhiisanayaa, duhurka waa ka wahsanaa, maxaa yeele meel fiicana wax u marayaan, meel asiga la fiican ayaa wax u marayaan. Markaasuu wuxuu ka wahsanaa salaada duhur inuu aado, inuu casir aado. Hadda ka hor waxaan arkay nin subax inta fadhiistay habeenkii ka kacay. Subax suu u fadhiistay. Meelaha qaarna waxay u sameeyaan sajaayada loo dhigaa suusan meel fog qofka u aadin, ila internetka dabcan qolada iskale waxay rabaan in lacagta iska qaataan. Sajaayada loo fidina, waxa la halkan ku tuko haddii salaadaba uu tukanayo. Waa tukanaya, waa ku noqonaya, jamaaca ma jirto, masjid aadi maayo. Waa tukana, waa ku noqonaya, waa tukana, waa ku noqonaya, cishihii kadib uu ka soo baxa. Bahalku balwad waa hadduu ku barto. Dadka yaqaanana waa yaqaanaan, waa balwad. Inuu gooyo qofku ma jecla, waa ku xisaabtamaa. Hadduu sidaa gaaro wax baran maayo, waxbarashaduu ka tegaya. Laa shaka laba mashquul qofku islama wadi karo. Waxbarasho wax looga tagana mana dhama mana u dhowaa. Internetyada yaana loo bixin dartood. Qofka daalibi cilmiga ee baxaya ee meel aadaya waa inuu dan muhiima u aado, markiina uu ka soo noqdo. Waxaad ku jirtaana wax walba ka muhiimsan waa cibaada, waa wax adduunya aakhira idin anfacaya, naftiinna, carruurtiinna, waalidkiin, mustaqbalka dadka muslimiinta ah. Wax anfacaya waa cilmigaa barashadiisa. Asiga ha lagu mashquulo. Baaraka allahu fiikum. Waqtigeennoo dhan aan ku bixinno. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wa saxbihi ajmaciin.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih, wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.